Somaliland waxaa ceeb ku ah maalintii 18-ka May, ceeb weyn bay nagu ahayd dhammaanteen inaynaan xabad haddaba hal askarina aynaan soo bandhigin oo ciidan cira.
Daawadayaal, hadda waxaan la kulanno la joognaa injineerka hindisay gaadhigan oo la yidhaahdo Barkhad Maxamed Maxamed. Barkhad, ugu horeyn bal waxaad tafaasiil naga siisaa gaadhigan iyo muddada ay kugu qaadatay inaad samayso.
Gaadhigan waxay ku qaadatay adugu muddo 9 biloodaan sameynayey. Waxaan bilaabay bishii toddobaad 3deedii, waxaana si toosa usoo bandhigay bishii saddexaad 30keedii 2022kii. Markaa waxay noqonaysaa 9 bilood baan sameynayey. Waxaan halkan ku bilaabay bishii toddobaad 3deedii baan halkan ku bilaabay. Markaa maalmahan waa maalmihii la bilaabay ayaan ku guda jirnaa.
Muddadii aad magaranaysaa gaadhigaa sameynaysay, ma jirtaa cid kaa caawisay amaba hadday noqoto qalabka iyo dhaqaalaha kaa galay wax kaa kafaysay?
Runtii wixii dee aan ku bilaabay waxay ahayd wixii maalintii wasaaradda waxbarashadu ayna siisay. Shantii arday baan ka mid ahaa. Waxay ahayd xaqal ciid yar oo bishii Rabadaana la siiyey bay ahayd. Xaqal ciidkii iyo waxaan xaafadda kaga daray iyo waxaan qaraabada iyo waxaas isku intaan isku jawaajabiyey ayaan ku bilaabay gaadhigan. Shantii arday kalena iyaguna anaa usoo horreeyey shantii arday. Markaa intaasa iga caawisay, iyo weliba dee marka gaadhiga aan dhex galayna kuwa inamada geerashka, inanka odayga geerashka iskale Geedi la idhaahdo, cid fara badan bay iga caawisay.
Ujeedada markaa, Barkhada, ugu weyn eed ka duulaysa lahayd gaadhi u samee amba keentay inaad gaadhi samayso maxay tahay?
Runtii waxay ahayd ujeeddada ugu weyne aan isleeyahay aan gaadhigan u sameeyey ama aan isleeyahay dalkaaga iyo dadkaaga wax ugu qabo, waxa weeye horta dee inagu horta markaanu Soomaali nahay, weliba aan kasii nahay Somaliland aan kasii nahay, runtii wax fara badan aynu samaysanaa ma jirto. Maantana wadaad ogtahayoo halka wax walba isku shareereen waad ogtahay, hadday noqoto sicir barar iyo hadday wax walba noqoto, wax walba halka isku shareereen waad ogtahay. Marka dee haddaynu nahay Somaliland inaynu wax wada qabsano, aynu wax isku tarno. Sidoo kale iyaduna waxaad ogtahay inaynaan wax fara badan lahayn, ciidamadeenna wax fara badan ka dhiman yihiin. Sidoo kale iyaduna wax weyn oo inaga dhiman ay jirto ciidamadii cirka Somaliland. Waxa ceeb ku ah maalintii 18-ka May, ceeb weyn bay nagu ahayd dhammaanteen inaynaan xabad haddaba hal askarina aynaan soo bandhigin oo ciidan cira, halka ay Jabuuti oo jaarkeena aynahay Bayraktaartii ay soo bandhigtay. Markaa ceeb weyn annagu haddaan farsamo yaqaanin nahay, ceebtaasi annagayna dul saarantahay, ceebtaasi annagay dul saaran tahay. Sidii qaranka iyo annagu aan ceebtaas iskaga dulqaadi lahayn ee aanu dalka iyo dadkaba wax ugu qaban lahayn, aanu ka dhigi lahayn kuwo dadka iyo dalku wax qabsada, aanu ka dhigi lahayn, aan wax soo saarno ayaanu ku dadaalanaa wakaas.
Gaadhigan, Barkhadoodaad samaysay iminka muddo intee leg buu soconaya? Bal haddii maanta la dhaqaajiyo, mastaafe intee leg buu ku gaadhsiinaya?
Runtii masaafadii ugu fogeyd aan ku gaadhay waxay ahayd ilaa halkan gaarishkan aan joognay Geedi iyo ilaa iyo xusbiga ahayd. Runtii masaafadii aad u fog baa ahayd. Markii dadkoo dhamay oo isku soo baxeen, markii aan gaadhiga bilaabayay, halkaan ku bilaabayeyna haddaan yar ku yar noqdo, waxa dee anugu runtii Barkhad ahaan weligay gawaadhida halkan wada taalo, weligay gaadhi aan gaadhigan ahayn weligay ma kaxaynin. Runtii horta taasna caqabad weyn bay ahayd oo i hortaagan, gaadhi aanad weliga sameyn, gaadhi aanad weligaa dhaqaajin ama aanad weligaa aanad kaxaynin inaad gaadhi samaysatay, horta dee caqabad weyn bay ahayd. Qofka gaadhiga dirawalka iyo qofka aan dirawalka ahayn way iskaga dhow yihiin inuu wax sameeyo. Anugu markaa Barkhadaan waxaan kasoo bilaabay: kani muxuu qabtaa, kani gaadhigu leexleexiya, kani muxuu qabtaa, kani gaadhigu istaajiya, kani wuu dhaqaajiya, kani waa kani waadaasa kasoo bilaabay. Markaa masaafadii ugu farid waxay ahayd xusbiga.
Waaya, haddii maanta lagu idhaahdo, maadaamaad muhandis tahay amba qof hiboolo oo hal abuuri karaa, sidaan arkana gawaadhidan noocyo ka duwan gaadhigan amaba diyaaradda ood soo hadal qaaday hadda, haddii aad isku daydo ma samayn kartaa?
Runtii waan samayn karaayo, laakiin dee caqabadana hortaagan waxay tahay dee dowladda weeyaan. Imika caqabadana hortaagan dowladdii baa noqotay caqabadda ugu weyn hortaagan. Nin walba dowladdiisuma meel geysa ama horumarisa ama ka dhigta Injineer ama ka dhigta takhasus ama professor, cid walba dowladdiisu ma kaa dhigaysa. Ninka dowladdiisu wax ka dhigtaana isna dowladdiisu wax ka dhigayo, adduunka uu indhaha adduunka kusoo jeediya. Marka dee annaga imika caqabadda weynaan haysataa waxa weeye, horta dee jeeb nagu filan ma haysano oo waxaan iska nahay dee dhalinyar. Marka haddiina laga caawin lahaa waxyaaba fara badan, qalabka waxbarasho aasaasiya iyo waxbarasho farsamo gacmeed, wax walba haddiina laga caawin lahaa, waxaan dee anigu filayaa, anigu Barkhad ahaan, dee inaanan abaalka aanan iloobi doonin ee aan dalkayga iyo dadkaygaba aan dee ku anfici. Laakiin haddii la yidhaahdo dee nalagu idhaahdo nalaga aamuso, de waxaan u arkayaa anigu Barkhad ahaan maalintii aan soo bandhigay dib dambe uguma soo noqonin. Markii aan la yaabay dee wixii de waxaan islahaa dowladdu haddii markay ugu yartahay wax ka odhan mahadsanid bay ka odhan. Markaa dee runtii waan la yaabay dowladda. Clipkana waxaan dee aan ugu talagalnay.
Markaa dowladda waxaad ka wadaa cid kaa gacan, magaranaysaa, gacan ku siisay oo ku taageertay ma jirto miya?
Haa, ma jirto cid dee dowladda, hadday dowlad iyo cid kastaba iyo ganacsato iyo bulsho iyo ciddii dee aanu u dadaalanay, cid wax nagu soo celisay ma jirto. Marka dee dowladda waxaan ka codsan lahaa, anigoo aan degdegaynin, waxaan odhan lahaa dowladda si sharaf waxaan uga codsanayaa dee inay dee haddii waxaan aanu ku soconnaa ee aanu samaynana ay tahay dee aan wax farsameyna, hadday tahay qalad, waa in wax la farsameeya ay qalad tahay. Dowladda waxaan odhan lahaa dee inankiini baan ahaa anigu, inan waxaan ahay inan reer Somaliland, waxaad igu tidhaahdaan "Barkhadow, waxba ha samayniyo, waxna waa qalad oo marka khalad weeyaane iska da, inankiini baan ahay." Marka laakiin haddii wax fiican tahay, dee sidii aad ii odhan lahaydeen waa khalad, Barkhadow, khalad waa khalade ka istaag. Dee iminkana waxaa loo baahan yahay in laygu dhiirigeliyo oo lay caawiyo.
Markadoo markaa ugu dambeyn fariinta aad bulshada reer Somaliland, xukuumadda iyo cid kastoo, ma garanaysaa, ay qusaysaba aad u diraysaa maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa fariintaan maanta diraya waxa weeye, dhowr fariimoodoo hore waan diray dowladda, cid walba waan la hadlay. Marka waxaan fariintaan u diraya waxa weeyaan, inagu horta markaynu nahay Soomaali, markaynu nahay Soomaalidu, adduunka waxay soo saartaa ma jirto, adduunka waxay caan ku tahay ma jirto. Iminka dalka Bakistan la dhahda wuxuu adduunka caan kaga yahay, wuxuu soo saaraa 60% kubadda adduunka lagaga ciyaara, isagaa soo saara. Marka dee haddii aynu wax caan aynu ku noqon weyno, wax soo saari weyno, inaguna kasi Somaliland ahaana weliba waynu ka sii liidanaa. Runta Ilaahay ayaa fiican, Soomaali ahaan way ka sii liidanaa. Maanta adduunka waxaad ogtahay nin weliba wixiisii goostay. Hindiya waad ogtahay waxeedii way goosatay. Inagu Somaliland ahaan marka la eego, waayhee you fresh iyo waxyaabo yaryar baynu soo saarnaye. Haddii lacala la idhahdo nin weliba wixiisa goosto, you fresh taynu goosanaa, maxaynu samaynaa? Waxaa loo baahan yahay inaynu inagu wax adduunka ugu hanjabno, wax dalkayna aqoonsan waayo aynu dhahno waxaa iyo waxaa. Iminka Ruushku wuxuu leeyahay waxyaaba aad ii soo raaci weydeen, laydhka buu ka goosanayay. Iminka innagu haddaynu wax soo saarno, adduunka oo dhami isagoo aynaan fadhiga uga kicin buu isagu fadhiga inooga.